Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Garaad. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, warbaahinta iyo bulsho weynta ku nool degmada Bursaalax. Waxaan rabaa inaan halkan ka shaaciyo inaan ahay xubin u tartamaysa ama u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Bursaalax oo halkaan aan ka shaacinaya. Waxaan u socdaa sidii aan u tayayn lahaa ama aan u matali lahaa caafimaadka degmada Bursaalax oo runtii uu ku jiro gaab weyn uu ku jiro. Degmada saynu ognahay waxaa ka jira baahiyo fara badan oo aan la soo koobi karin, oo ugu horeyso dhanka caafimaadka, oo ku xigto nidaamka institutionka dowladeed oo degmadu aysan ka dhisnayn amaba aysan lahayn oo aad iyo aad ay uga hooseyso. Ujeedkayga iyo hadafkayguna waxaa weeye sida aan ugu samayn lahaa, aan ugu muujin lahaa waxqabad wanaagsan, aan u tayeyn lahaa waxaa la yidhaahdo caafimaadka, aan ula shaqayn lahaa bulshada. Halku dhigayguna waa tayeyn wanaagsan oo khaasatan aan awoodda saaraya, insha Allah, haddii Ilaahay ii ogolaado, bulshadayda aan la noolahayna ay igu soo dhoweeyaan, ay doortaan, igu garab galaan musharaxnimadayda xildhibaannimo, in aan matalaadayda aan ka dhabeeyo iyo waxqabadkeeda inaan ka dhabeeyo. Waxaan codsan lahaa qof kasta oo degmada Bursaalax ama qof kasta oo Soomaaliyeed inuu igu garab siiyo oo waxa la yidhaahdo igala shaqeeyo sidii aan u matali lahaa bulshada, waxqabadkeeda waxqabad wanaagsanna waa halkaa uga soo bixi lahaa. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa dowladda Puntland, khaasatan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, waxqabadyada wanaagsan oo suubiyey iyo inaan gaarnay heer ah in qofkii cod loo tartamo si madax bannaan oo xornimo ah, qofku inuu soo bixi karo, aqoontiisa inuu kusoo bixi karo iyo qualitigiisa inuu kusoo bixi karo. Waxaan ka rajaynayaa bulshada reer Bursaalax in ay fahmaan hadda wixii ka horreeyey waxyaala waxaa iska jirjiray gaab ah oo bulshada aad iyo aad ay maaragtay ay ula daala dhacaysay, oo ah qof kasta oo waay kana in bulshadu ay dhagta iska soo qabsato oo iska sharaxdo. Waxaan bulshada ka rajaynayaa inay dad quality leh, aqoon leh, matali kara, xuquuqda qofnimo iyo tan deegaan ahaanba usoo dhicin kara in ay bulshadu ay soo doortaan. Dowladdana sidaas kuleetaan ka rajaynaya kulana talinaya. Hadafkeennuna dhammaanteen waxa weeyaan sidii aynu wax tayeesan, dad tayeesan, caafimaad tayeesan, ummad tayeesan aan u matali lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.